Salaamu calaykum. Waxaa maanta noo suurto gashay inaan waraysi khadka telefoonka ah aan ku helno Xildhibaan Cabdi Qowdhan Warsame oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka aqalka hoose ku matala deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Xildhibaanku waxa uu ka mid ahaa waftigii xildhibaanada ahaa, wasiiradii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee dhowaan safarka shaqo ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa jira guux dadweyne oo dadku isla dhex marayaan oo ka yimid safarkii waftigaasi. Si aanu haddaba xogo buuxa oo ku saabsan xogahaasi u hello, waxaa khadka telefoonka inoogu jira Xildhibaan Cabdi Qowdhan oo inooga warbixin doona xogtaasi. Ugu horrayn waxaanu weydiinay xildhibaanka: Xildhibaane, waxaad ka mid ahayd wafdigii dowladda federaalka Soomaaliya ka socday ee dhowaan gaadhay Laascanood. Ugu horrayn bal waxaad warbixin guud naga siisaa waxyaabihii aad kula kulanteen magaaladaasi.
Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waan islaamayaa TV-ga iyo dhammaan intay dhegeysanaysa. Waftigaan ka mid ahaa magaaladaan nimi, waxaan kala kulannay runtii soo dhoweyn aada u diran. Waxaan kala kulannay magaalo 8 bilood lagu dul dagaalamayey, la duqaynayey, laga barakacay, wax waliba ka dhaceen. Waxaan la kulannay iyada oo maamulkii waxaa u geysanayay dadka hadimadaa waday laga xoog roonaaday, laga saaray. Waxaan la kulannay iyada oo dadka deegaanku ay aad u faraxsan yihiin dhib kasta oo ay gaadhay, ayna dareemayaan xorriyad ballaaran. Waxaan la kulannay maamulkii SSC Khaatumo oo hawl gudanaya oo isagoo muddo yar jiray isu diyaarinaya inuu mas-uuliyadihiisii si buuxda u guto. Waxaan la kulannay dadkii oo magaaladii ay ka qaxeen kusoo noqonaya, dayactiranaya, qof waliba uu magaranaysaa uu meeshii goobtiisii iyo meeshiisii iyo ganacsigiisii usoo abaabulayo. Marka runtii waxa weeye wax kasta oo magaaladaas iyo dadka hore usoo maray waxay ku dambeeyeen inay ku faraxsan yihiin maqaamka ay iminka joogaan, waana kaan la kulanay.
Xildhibaane, Laascanood dagaallo lagu hoobtay baa ka dhacay, guryaa dumay, khasaare baaxad leh baa dhacay, dad baa barakacay. Dowladda federaalka ee aad ka socoteen idinka iyo idinka ka xildhibaan ahaan iyo mas-uuliyiinta ka soo jeeda deegaanka, maxaa idinka qorshaysan?
Walaal, waxaa nooga qorshaysan annaga magaalada iyo deegaanka SSC Khaatumo la baxay waa deegaankii nalaga doortay. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa danaynaya, annaga ka sokow dowladda Soomaaliyana way danaynaysaa. Awel hore wax badan oo aan ka ahayn bini aadamnimo iyo waxyaaba la xiriir lagama qaban karin, because waxaa dul taagnaa oo dul harsanayay madaafiicdii magaalada dul saaray. Laakiin iminka oo fursad la helay, waxaa noo qorshaysan in dowladda federaalka ee Soomaaliya aan ka mid nahay ay si buuxda uga howlgashay deegaanada, hadday tahay dhinaca amniga, hadday tahay dhinaca maamulka, hadday tahay dhinaca horumarinta iyo mashaariicda ee biniaadamnimada, dhinac walba dowladda federaalka Soomaaliya inay si mugla uga howlgasho ayaa nooga qorshaysan.
Waxaad ahayd xildhibaan deegaanka ku matala degmada Laascanood, waxaase lagugu doortay Garowe, oo waxaad ahayd xildhibaanadii Puntland laga soo xulay doorashadii u dambeysay. Hadda maamul ayaa deegaankaagii laga hirgeliyey. Ma aaminsan tahay maamulkaasi SSC ee cusub, mase la shaqaynaysaa?
Waxaan moodayay taa in laga soo gudbay ilaa iyo February 6deedii, markii dadka deegaanku ay qaateen go-aanka ah inay nidaamkaas maamulkaa ay yeelanayaan oo la baxay, dowladda federaalkana ay hoos tegayaan. Annaga dadkayga deegaanka kasoo jeeda dowladda federaalka ku jira waxaan ku shaqaynaynay rabitaankooda, waa aaminsanahay, iyagaan ugu shaqaynaynaa. Hadday doorasho noqotona oo damac aan ka yeelana, deegaanada iyadii rasmiga ahaa oo xora ayaa ay noqon doonaan kuwa aan ku xisaabtano. Marka waa ka shaqaynaynaa, si buuxdaan looga shaqaynaynaa, waan ku khasbannahay, horaan ugu cadaynay mowqifkayaga, waana cad yahay, marnabana mugdi ma geli doono.
Dagaaladii Laascaanood ka dhacay ka sokow, waxaa jirtay, xildhibaane, boqolaal maxaabiista oo dagaalka lagu qabtay. Maxaabiista xaaladooda ma ka war doonteen, maadaama aad ka socoteen dowladdii u dhexaysay labada dhinac ee Laascaanood ku dagaalamay?
Maxaabiista, inkastoo aanay inaanu dhammaantood wada tuso weliba inay ka warbixiyaan Soomaaliyeed ka kooban, ayna weheliyaan oo ay nala xaqiiqsadaan waxa jira iyo waxa gacanta lagu hayo. Waa soo maray. Waxa weeyaan waxay noo sheegeen in si wanaagsan loola dhaqmay, wax xadgudub aan lagu samayn, dhaawacyadoodii la daweynayo, aad iyo aad iyo aad loo ilaaliyey xuquuqdooda aadaminimo iyo islaamka.
Waftigii aad Laascaanood ku tagteen ma waxa uu ahaa oo keliya mas-uuliyiinta dowladda federaalka ku matela deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, mise waxaad ahaydeen wafdi guud oo ka socday dhammaan wakiiladii kala duwanaa ee gobollada dalka ku matelayay dowladda federaalka Soomaaliya?
Waftigaan annaga qura ma ahayn. Waxaa meesha marayay 40 xildhibaan iyo wadaxay gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo wasiirkii isgaarsiinta teknolojiyadda iyo 40 xildhibaan oo kale. Dhammaantood waxay ka soo jeedeen qeybaha kala duwan ee deegaamada Soomaalida ama maamulada sida Jubbaland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Marka waxay ahayd xildhibaano Soomaaliyeed oo si Soomaalinimo ay meesha ku yimid. Weliba dadka Soomaaliyeed ee xildhibaanada ah ee doonayay inay fursadda helaan way ka badnaayeen inta hadda timid. Ilaa 100 xildhibaan inka badan ayay ahaayeen oo waktigii noo soo yimid noo saamixi waayey, waktigan yara kusoo yara degdegnay. Marka dad Soomaaliyeed oo saa uga kooban bay ahaayeen, anaga qura maahayn.
Xildhibaane, waxaa jirta xuuraan suuqa ku jirta oo ah in wakiiladiinni dhowaan gaadhay Laascaanood aad kaga codsateen hoggaanka SSC Khaatumo iyo ismada dhaqanka ee deegaanka in laydinku wareejiyo maxaabiistii dagaalka lagaga soo qabtay Somaliland, idinna aad taa beddelkeeda aad ku abaalmarinaysaan maamulka curdinka ah ee Khaatumo inaad aqoonsanaysaan oo ay aqoonsanayso dowladda federaalka Soomaaliya. Warkaasi maxaa ka jira, xildhibaane?
Warkaasi wax jira maaha. Waa war lagu qoslo, waa war ay baafiyeen dad aan mas-uuliyiin ahayn. Ilaahay aan ka cabsanay. Anagu maamulkii SSC Khaatumo madaxdiisii maxaabiista kalamaana hadlin, maxaabiista maana weydiisan, cidina nooma soo dirsan, qaraabo nooma soo dirsan, mana aaminsanin maxaabiistu waktigii laga hadli lahaa inay joogto. Maxaabiistu waa la yaqaanaa. Marka ay xabatoojini dhacdo oo dagaaladu dhammaadaan ayaa maxaabiista laga hadlaa, iyadoo weli maamulkii maxaabiista laga qabsaday uu soo hanjabayo oo uu ka soo hanjabayo. Sabab looga hadlo maxaabiis looga hadlaa meeshaan ma taalo. Annagana kalamaana hadlin, mana aaminsanin in lagala hadlo. Waxaan aaminsannahay maxaabiista in ay gacantooda ku haystaan, iyagu ilaashadaan, haystaan, xuquuqdoodana ilaaliyaan. Xilligii nabadi dhacdo oo maxaabiis laga hadlayo oo dagaaladu dhammaadaanna, markaa iyada la gaaro oo maamulka uu ka xaajoodo ciddii maxaabiista arrinteeda kala hadasho. Marka walaal, waa waraan jirin, waan aadaan uga xumahay. Qadiyadan reer SSC Khaatumo waa qadiyad curdina, waa qadiyadaan xamili karin in siyaasado kale lagu dhex tushado, waa qadiyadaan xamili karin in wax lagu dhex mucaarado. Waxaan aada uga codsan lahaa dadka arrimahakan siyaasadda ka dhex geeya inay ka daayaan qadiyadan. Qadiyad curdina weeye, qadiyadda reer mucaaradad iyo danaysi iyo kutrikuteen iyo propaganda ma qaadi karto. Saasaan ka codsan lahaa. Waxaan kaloo ka codsanayaa dadka reer Khaatumo meel kasta ay joogaan inaanay rumaysan waxyaabahaas lamida iyo Dacaayaadka badan had iyo jeer qadiyadooda ka dhex socda inaanay rumaysan lagu jalaqsan ayaan ka codsanaya.
Ugu dambayn, xildhibaane, warar kale oo waxaa jira iyana sheegaya in kaalmadii bini'aadanimo ee la gaadhsiin lahaa dadka deegaanka SSC ee dagaaladu ay saameeyeen in shuruud lagaga dhigay in maxaabiista Somaliland laga qabtay lagu wareejiyo dowladda federaalka Soomaaliya, haddii kale kaalmadaasi la hor istaagi doono, arrintuna ay tahay go'aan dowladeed. Warkaasi ma jiraa mise waa war brobaganda oo wararka brobagandada ah aad sheegaysid ka mid a?
Walahi warkaasi war jira maaha, warka maxaabiistu la mid yahay, wax jirana maaha. Mashaariic deegaanadaasi leeyihiin oo la xayirayna ma jirto, wax shuruudo oo lagaga xidhayna ma jiraan. Meeshaan waxay ahayd meel dagaal ka socdo markii horena si biniaadanima looga hadgelayo, haddana waxaa la isu diyaarinayaa oo toosa looga soo howlgalo, waana imanayaan dhammaan international iyo dibbiyaasha cid waliba way iman doonaan, dadkuna deegaankuna way arki doonaan. Marka wuxuu la mid yahay warka maxaabiista, wax jirana maaha, sal iyo raadtoona male. Waa meelaha aan ka hadlay oo aan leeyahay qadiyadani maaha qadiyad cid lagu dhex mucaaradi karo. Marka ciddii dowladda mucaarada u haysaa waxa fiican inay meel kale ka raadsatay, aanay ka raadsan dadkan reer SSC iyo Khaatumo oo gordinka ah oo aan xamili karin waxa inaanay ka dhex raadsan baa u fiican.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa xildhibaan Cabdi Qowdhan Warsame oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya oo khadka telefoonka goordhoweed ugu warramay telefishinka caalamiga ah ee VOS TV. Waa anigoo ah Maxamuud Salebaan Iidle, tan iyo kulan dambe, fi amaanillah, fi amaanillah.